Bilaaba. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan rabnaa anagoo raacaynina saxaafadeedkii xalay ay soo saartay dowladda Galmudug oo ahaa in kooxda Inji ay qas iyo fowdo iyo xabad ka bilaabeen degmada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Qaskaasoo xabaddaasoo xalay muddo socotay, in markii saaka waagu baryana ay halkii ka sii wadeen xabadihii, rasaastii iyo xasiloon darradii ay ku muujinayeen magaaladana inaysan amni ahayn, iyagoo dhan walba xabadaha u ridaayey, dadka shacabkaana argagixinayey, ilaa ay xaafadihii aankee xabado waaweyn hoobiyaal ku tuureen, dadkiina ka barakaceen. Dagaalka sidaasa ayaa muddo socday. Ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa in dee rayo caalamka iyo qolyaha ay dee ku xiran yihiin u sheegaan qaska iyo fowdada ay wakiilka uga yihiin dad kale ay ku hayaan Galmudug. Sidaa laajligeed waxaan rabnaa inaan caddayno waxa halka ka socda inay tahay wax dan shakhsi lagu adeegayo, aysan ahayn maslaxad ummadeed. Khaasatan waxaan inta badan maqalnaa waxaa wakiil looga yahay Alsunna Waljamaaca, ood ogtihiin sumcadda iyo magaca ay ku leedahay deegaanadan Galmudug ama goboladan dhexe, dagaalka dheeraa ee la gashay Shabaab oo dalkan looga xoreeyey, taasoo hadafkiisu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ee goboladan degan nabadda iyo dowladnimo iyo horumar iyo barwaaqo la gaarsiiyo. Beddelkeedii waxaad arkaysaan maanta iyadoo magaca Alsunna Waljamaaca la sheeganayo in dan shakhsi loo adeegsaday, dadkiina lagu dilay, dowladnimadiina lagu diiday, lana rabo 100-ka mitir ee ay ka kooban tahay xarunta Inji in laysku dayo in lagu ragaadiyo dowladnimadii iyo sistamkii dadkani doorteen. Sidaa laajligeed madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xilligii la doortay oo muddo laga joogo bil ku dhow ilaa hadda wuxuu ku howlanaa sidii wadahadal iyo xal looga gaari lahaa duruufaha ka jiray deegaanadan oo ay nimankaas u horreeyeen, dee oon la garanayn hadda wax gooniya oo ka maqan, balse la go'aansaday in la qanciyo iyadoo loo maraayo cid walba oo maslaxadda deegaanka iyo dadkaba ka fikiraysaay inay nimankaas ku soo quusato, hadday tahay odayaasha dhaqanka, hadday tahay culimada, hadday tahay dhallinyarada. Nasiib darro waa taxalay sidii hore baan u sheegnay ay xabadda magaalada ku bilaabeen. Waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaa halkaas ka socdaa inay tahay qas iyo fowdo ay caadaysteen niman wadaadda ah oo raba inay maslaxad iyadu ay leeyihiin, amase haddaan mar dhaho si kale u dhaho dana shakhsiyo hoose ee aan ahayn maslaxad Alsunna Waljamaaca, maslaxad deegaan iyo maslaxad dad iyo maslaxad dowlo midna in halkaasi ka socoto. Meelaha ay maanta dhibaato ka geysteen waxaa ka mid ah degmada Gurceel oo ah meel xasiloon, iyadana wiilal yar oo dhallinyaraha oo la soo qalday ayaa dagaal la geliyey, iyagiina waa loo nasteexeeyey, waxna waa la qabtay, way xiran yihiin, waxna way carareen. Sidaa laajligeed waxaan leenahay ha lagu soo laabto broseyska nabadgelyada. Cid walba oo tabasho qabta, sheeganaysa wax la yaqaano oo ummaddani garan karto oo meelay ku dhammaadaan la yaqaano, inay miiska wadahadalka soo fadhiisato, aysan xabad wax ku raadin iyo xoog. Waa ka soo gudubnay in xabad iyo xoog maanta iyadoo la joogo 2020-kii dad weliba culmo sheeganaya wax ku raadiyaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatadii dhacday. Ka dowlad ahaan iyo ka Galmudug ahaan iyo ka shacab ahaan dadka halkaa joogaay waxay rabaan in nabadgelyada iyo horumarka iyo walaalnimada laga shaqeeyo. Cid walba oo ku raadinaysa si qaldan, si hore u sheegay, inay ku gaarto danaha siyaasadeedna waxaan leenahay ka jooga, Ilaahay ka cabsada, ummaddan dhibaatada iyo barakaca ka dhaaf. Waa mahadsantihiin.